الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada luulka, yani qofkii ku riyoodo luul, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaa la mid ah luulka yacni dhagxaanta qaaliga ah sida dhaymanka oo kale iyo yacni yaaquudka iyo marjaanka, dhammaan yani isku qaab ayaa loo fasiraa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: اللؤلؤ إذا كان منظوما فهو في المنام القرآن والعلم. Yani wuxuu leeyahay luulka hadduu yahay mid taxan, yani mid laysku taxay, fahuwa fi lmanaam, riyada dhexdeeda waxaa lagu fasiraa alqur'aan, qur'aan ayaa lagu fasiraa, waalcilmi iyo cilmi, aqoon, aw walad aw ghilmaan, yani wiil ama ilmo, yani oo ku adeego. Ghilmaan inta badan waxaa lagu yani fasiraa ilmaha adeego, yani ilma hataa aadan dhalin, yani oo ku adeego. Marka luulka wuxuu ramsi u yahay qur'aanka iyo cilmiga iyo waxyaalo kale faa'iida leh. Yani faman ra'aa annahu yathqubu lu'lu'an, qofkii arko asoo bujinayo yani lu'lu, luul, yani fainahu yufasiru alqur'aana sawaaban, yani qofkaas qur'aanka si sax ah ayuu u fasirayaa, yani qofkii kuryoodo asoo luul duleelinayo, yani bujinayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu balaca lu'lu'an, asoo dhunjiyey, yani laqay luul, aw baacahu, ama iibiyey, fainahu yansa alqur'aan, qofkaas wuxuu hilmaamayaa qur'aanka. Yani qofkii luul laqo ama iska iibiyo qur'aanka ayuu hilmaamayaa. Wallu'lu cilmun, yani luulka guud ahaan waa aqoon. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yabiicu lu'lu'an, asoo iibinaya yani luul, fainahu yurzaqu cilman kathiiran, qofkaas waxaa lagu arsaaqayaa cilmi badan, wayakburu fi nnaas, yani dadka dhexdoodana wuxuu noqonayaa qof weyn, yani qof qiimo leh. Waman adkhala, qofkii geliyo, fii fiihi, afkiisa, lu'lu'an, luul, fainahu yakunu xasana addiin, wuxuu noqonayaa yani qof oo diin leh. Yani qofkii luulka afkiisa geliyo wuxuu noqonayaa qof diin leh. Wain ra'aa annahu yanthuru la'aali, haddii uu arko asoo daadinayo, firdhinayo, yani luul, min fiihi, afkiisa ka daadinayo, wannaasu ya'khuduunaha, dadkan ay qaadanayaan, wa huwa laa ya'khuduha, isagana aan qaadanaynin, fainahu qaadin, waa qaadi isaga, yacidu nnaasa, dadka waaninayo, wayantaficuuna bihi, ayna ku intifaacayaan dadka waanadiisa. Yani qofkii arko asoo ka firdhinaya afkiisa luul, dadkan ay qaadanayaan, waa qofka wax u tarayo, waa qof dadka wax u tarayo oo waaninayo, yani waxayna qaadanayaan waanadiisa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu uctiya duratan, asoo la siiyey yani luul, asaaba min bacdi ahlihi bintan, yani qofkaas wuxuu ka helayaa ehelkiisa qaarkooda gabar, calaa qadri maa ra'aa, gabadhaasna waxay u dhigan tahay yani inta uu arkay. Walacalaha an takuuna jaariya, waxaa laga yaabaa inay tahay gabar u adeegto isaga oo wax u tarta, yani wax u qabato, ama waxaa laga yaabaa inuu guursado. Yani wain asaaba lu'lu'atan, hadduu helo luul, yani fainahu yatasawaj, wuu guursanayaa. Sidoo kale luulka waxaa lagu fasirayaa guur. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu yasqubu lu'lu'an bikhashab, qofkii guryoodo asoo luul ku duleelinayo yani alwaax, fainahu yankixu, qofkaas wuxuu u tegayaa daata maxram, naag oo xaaraanka ah, yani naag uusan guursan karin ayuu galma la sameynaya. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu balaca lu'lu'an, qofkii kuryoodo asoo laqay yani luul, fainahu yaktumu shahaadatan cindahu, qofkaas wuxuu qarinayaa yani shahaado, yani markhaatinimo oo laga rabay inuu markhaati kaco, yani ayuu qarinayaa. Marka dabcan laqitaanka luulka mar wuxuu ku fasiray qur'aanka inuu hilmaamayo qofka, marna wuxuu ku fasiray qofka inuu qarinayo shay mucayana ama shahaada iyo wixii lamid ah. Yani wain ra'aa, hadduu arko, annahu ramaa allu'lu, asoo tuuray yani luul, fii nahrin, webi ku tuuray, aw bi'rin, ama ceel, fainahu yastanicu almacruuf ila annaas, qofkaas wuxuu samaynayaa dadka ixsaan. Yani qofkii arko asoo luul ku tuuray webiga ama ceelka, dadka ayuu ixsaan u sameynaya.
Wain qashara allu'lu, haddii luulka uu diirka ka qaado, waramaa bihi, uu tuuro, wa akhada alqishra, yani qasharkan uu qaato, qobka luulka uu qaato, fainahu nabaashu lqubuur, waa qof qubuuraha faago. Yani qofkaas yani wuxuu ku dhaqaaqayaa camal xun oo ah in qubuuraha meydka yani wax ka xado yani. Wain ra'aa annahu fataxa khizaanatan, haddii uu arko asoo ku furay yani armaajo, bimiftaaxin, fure, wa akhraja minha la'aali, oona ka soo saaray luul, wa jawaahir, iyo dhagxaanta oo qaaliga ah, fainahu yas'alu caaliman can mas'alatin, qof caalim ayaa wuxuu weydiinayaa su'aal. Yani qofkii kuryoodo asoo yani armaajo furay, wuxuuna ku furay fura miftaax, yani wuxuu ka soo saaray marka luul iyo dhagxaanta qaaliga ah, qofkaas qof caalima ayuu wuxuu weydiinayaa su'aal. Waman ra'aa annahu yarmi lu'lu fi lxamaam, qofkii kuryoodo asoo ku tuuray yani luul musqusha, fainahu yaqra'u alqur'aan cala qawaaric ariiq, qofkaas wuxuu ku akrinaya qur'aanka jidka dhexdiisa, yani meel aan munaasib ku ahayn yani ayuu qur'aan ku akrinaya. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yablacu lu'lu wayadumu famahu calayhi, yani qofkii kuryoodo asoo laqayo luul oo afkiisa ku qabanayo, fainahu yaxfadu alqur'aan, qofkaas qur'aanka ayuu xifdinayaa, walaa yucallimuhu liaxad, qofna wax ma barayo, yani qof uma faa'iideynayo ayuu ka wadaa. Waqiila, waxaa la yidhi, man ataa biaxmaalin, qofkii yani la yimaado yani culays badan oo min lu'lu, luul ah, fahuwa xusnun, waa murugo. Yani qofkii wax badan oo luul dhabarka saarto ama soo xambaaro waa murugo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yabtalicu lu'lu'an, asoo laqayo luul, fainahu xikmatun wa culuumun yaxfaduhaa, waa xikmo iyo culuum uu xifdinayo. Waxaan ku fasirnay laqitaanka luulka, sidoo kale yani qur'aanka barashadiisa, sidoo kale cilmiga yani iyo xikmada yani. Waman ra'aa annahu yarmi lu'lu'an, qofkii arko asoo tuurayo luul, manduuman, oo taxan, yani fii masbalatin, qashin ku tuurayo, aw طariiqin, ama wadda ku tuurayo, aw mawdicin yustashnacu dalika fiihi, ama meel aan ku habbooneyn la dhibsanayo yani ku tuurayo, fainahu yadacu alcilma, qofkaas wuxuu dhigayaa cilmiga, fii gayri ahlihi, yani wuxuu cilmiga barayaa dad aan loogu talagalin, wayastakhifu bihi, waana ku jaasjaasaya, yani wuuna liidayaa cilmiga, yani wuuna fududaysanayaa. Dabcan yani kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramzi. Ramzigaas yani markii aad qaadato waxaad ku dabaqaysaa qofka riyada arkay xaalkiisa markii aad u fasirayso riya khaas ah yani. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.